Nasiibkii daraad ha odhan midaan nolol doonayo dabiibkaygana ahayd ayuu dunidii ka waday. Waxbuu kula doonayaa xiskii ku daryeeli jiray. Oraah buu duubayaa, uurkuu ka ducaynayaa, rajuu kula daydayaa tijaabada doorar kale.
Cajaayibaad. Aan waxaan aaminsanahay diinteena Islaamku xaqooda way dhammaystirtay, rag iyo dumarba.
Horta abwaan, caalim, qof caamo ah, reemihii iyo reemagaalba jecelka xiriir weyna kala dhexeeya.
Waay.
Dartaa nin habow ahoo halkan yimid baan ahaa, howraar qof sidaan ahaa, haddayda adaa lahaa, jacaylka hel baan lahaa, sheekada hubi baan lahaa, hoggaan u noqaan lahaa, haween mid ka dhowrsadoo dhabtuun hadlayaan ahaa. Aniga kama soo horjeedo in dumarka loo doodo.
Maxay tahay pointkaaga ka soo jeeda?
Ee dhaqanka in loo gafo diidaa.
Si uu gafeeyo dhaqanka markaas?
Dhaqanka wuxuu ugu gafay inuu yidhaahdo bulsho dhan oo bariga Afrika ka jirto oo deegaan dhan iyo dal iyo dad israacsana inuu yidhaahdo wax dhaqan ah oo ay dumarka ugu naxariistaan ma jiraan, wax qaldan waa.
Way taas way fogtay.
Maansooyin dheerdheera horta dumarka ma hagrano, maansooyin dheerdheera kula taliya.
Waay.
Laakiin maansada ugu yar waxaa waaye ilow murugadii shalayto, ku noolow maalintaada, mawjadaha xalkooda keenso, adigu maslaxada abuuro.
Ilo murugadii shalayto, ku noolow Aduu maslaxadaada.
Rajaday muhanayso ruuxdu, mowlaha ka dalboo ducayso, magansiga qofkii ku liido baahida ka mudane adkayso.
Baahidaa ka mudan adkayso.
Magansiga qofkii ku liida baahida ka mudane adkayso.
Baahidaa ka mudan adkayso. Daawade, ma og tahay 65% bulshadana daawataa maaha dad noo subscribe garaysan? Taasina waxay kanaalkeena ku keenaysaa inuu dib u dhac ku imaado. Haddaba haddii aad tahay mid soo booqday kanaalkeenan oo showgeenan soo booqdayba, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad kanaalka subscribe garayso, like iyo sharena siiso, aad asxaabtaa la wadaagto. Taasi waxay noo kalifisaa inaan marti qiimo iyo qaaye milga bulshada ku leh, aynu odhan karno labeynta bulshada, inaanu idin hor keeno. Aad baa u mahadsantihiin.
All my life, been grinding all my life. Fight.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabtaan halkan ku saaxiiboonay ee Sham Show Podcast. Soo dhawaada. Maanta waxaan idii hayaa marti aad iyo aad iyo aad u culus. Run ahaantii waa nin dhalinyara oo da'diisa iyo Ilaahay maaragtay mawhibadu ku abuuray aanay islahayn. Waayo haddaba ninkan maanta inoo hayaa waa abwaan da'yar oo fansuugaaneed ah, sidoo kale waa qoraa wada buuggiisii koobaad, sidoo kale waa dhiirigeliye dhanka haweenka ah iyo sidoo kale dhiirigeliye dhanka xiriirka arrimaha bulshada. Magaciisu waa Abwaan Shaafici Batraan. Kusoo dhawow.
Waa Waa dhowahay walaalkay Sham, waana ku dhowahay Sham Show.
Kusoo dhawow, Abwaan.
Aada ugu faraxsanahay in podcastigaaga kasoo muuqdo kana mid noqdo asxaabta hal abuurinta ee podcastigaagan uu sooyaalkiisa lagu daro.
Abwaan, Hargeysa dadku waxaana ogeyn inaad Hargeysa joogto. Hadda abwaanku si toos wuxuu ka soo dhex hadlayaa magaaladii caasimadii ee Hargeysa. Hargeysa iyo dareenka aad abwaanku kala kulmay talo maxay tahay, abwaan?
Horta wallaahi Hargeyso
See kuu qaabishay Hargeyso?
Sidii aa filaysi ka duwan.
Maxaad ka wadaa?
Horta aa iska kaftame.
Waaye.
Hargeyso waxaa aaminsanaa horta jidmaraa liinta lagaaga dhigaa, markaa soo degtidba horaa liinta lagaa siinaa, laakiin waa meel wanaag badan oo anaku aanaa ogeyn uu ka jiro, soo dhoweyn, ilbaxnimo, waa dad xadaariyaalaha joogaan.
Asxaabtaadii Muqdisho maxaad u diraysaa? Baaqu muxuu yahay?
Asxaabteyda Muqdisho waxaa leeyahay, askartu markay meel aadayso miinabaaray dirsadaan.
Waaye.
Miinabaar waa noqday oo wax wanaagsana meesha ka jira, hala soo yaacaa.
Sahankii lasoo dirsadaa.
Haa, sahankan waa wanaagsan yahaa le.
De waa la socotaan. Oo sahankiinaa soo dirsateen dee positive ka sheegay Hargeysa. Hargeysa badanaa runtaayo dhalinyartu waxay ka aamisay fikir qaldan, taasoo ah in dee meel laysku xidho ay tahay se, laakiin waxaan leenahay Hargeysa dee ninkan abwaanka waa taa lagu qaabilay, waa taa lagu madaxa lagu sito. Hargeysana runtii qofka imaaduun wax ka sheegi karaya, magaalana ilaa aad tagto waxba kama odhan kartid. Marka waan kugu soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Kole waa waddankaagii, cidi kaama xigto. Abwaan, Hargeysa qisaa ku keentay. Abwaanka iyo jacaylka horta maxaa ka dhexay intaan qisada ku keentay aanaanu gelin?
Horta abwaan, caalim, qof caamo ah, reemihii iyo reemagaalba jecelka xiriir weyna kala dhexeeya.
Waay.
Oo wax dhammaanteen aan ku noolnahay. Qofkii jacaylka ka maarmana xadkii bini'aadanimadu ka baxa. Marka xiriir wanaagsan igala dhexeeya jacaylka.
Suugaano badan baad jacaylka ku cabirtay, suugaano badanoo weliba viral ka ah barta TikTok lagu isticmaalo, viral macnaha caan ka noqday. Abwaan, dadkan suugaantaada yar xada dee aan afkaagii adoo joogaba aan eego. Abwaanku gebigiisii u dambeeyey ee viralka ka noqday TikToka dee horta abwaan, su-aal baan ku weydiin lahaa, gabayga sheegin aan ka cududaarto. Gabaygaa inaad adigu leedahay iyo inuu hebelkiis ka soo duubay leeyahay, hadda maadaamay dee suugaantii dadka ilaalinayay iyo abwaanadii waaweynaa ee rugcadaayadii berigii hore generation to generation baa la iska soo dhexli jiray, sidee suugaantaada adigu ilaashan kartaa waqtigan lagu joogay imika?
Horta social mediahu waa record, wixii galana kama baxaan. Marka diiwaanka social media aa isiinaya ereyadeeda aniga aa leeyahay, wax islaameedna ma rabo.
Suu kuu siinayaa? Waxaaba la ogyahayba muuqaalkii imika viralka noqday nin kalaaba akhrinaya. Maxaasaad usoo boobi kartaa? Waxaa xoolaaga usoo dhacsan kartaa?
Waxaan usoo dhacsan karaa, horta aniga ereyadaa sameeyo, aniga xilligaa soo dhigay ka hor qofkaas ma soo dhigin, kadib teeyu soo dhigay. Marka waxa xaqlihii mar walba waxaa noqonaya qofkan social mediaha ereyadan soo hordhigay.
Marka maanta waxaa la marayaa casri wixii la kala xadayo timekun la eegayo, daydkii dib loogu noqonayo, taariikhdii. Wallaahi way adagtay baan inu aaminsan maanta suugaanta sa loo ilaashtaa, abwaanow.
Maya, waxaa leenahay haddaa caalimiinta suugaanta annaku inaan noqono aan rabno, caamaduna hanugula dhuuqdaa leenahay.
Ilaa anu imika Amaduna ha nagula dhuqdaa leedahay. Waay, waa hadal weyn. Abwaan, gabayga caanka ee viralkan aadka uga helay runtii aan la dhacay ay soo jiitay waxaa weeyaan, abwaanku wuxuu ku sheegay jacaylka weliba isagoo hablaha ammaanaya oo hablaha si guud Soomaali weyn, habla Ilaahay wuxuuna siiyey qiimeeye qaaya leh. Abwaan, waxaanan aaminsanahay the golden of women of the world, hablaha ugu qaalisan ee waxaan ku yidhiyey adduunka dul saaran oo dhan. Aad baa idiga salaamaya halkan xaliimooyinka, I love you. Abwaan, dumar inaan ilaabaan rabaa adi daraadaay.
Asagaa miyaan damci karaa? Dooqu waa adi, dunidayda adigaa ahoo maanku kuu doortay.
Cajiib.
Darajada Ilaah kuu dhalshaan gelin dadaalkayga.
Wah wah.
Naxariis ku deeqdaan rabaa inaad dareentaaye. Dulqaadkayga waan kugu xamili shida damiirkayga. Dugsi kuu nuglaadaan ahaan maalmihii darane. Jacaylkayga adigaa dalbaday, waana dacalkaaga.
Jacaylkayga adigaa dalbaday.
Waana dacalkaaga.
Cajaa'ibaad tolayadu tirisay.
Horta abwaano markaan eed badanana soo gaarto. Waxaana la yidhaahdaa sugaantii waa haysiina aw gabdhihii, sugaanta keliya aragnaaye. Marka waxaa leenahay gabdhihii dadka kalea la tegay, annaguna sugaantii bisaa haynaa.
Oo waxay ka dhaadhicinaysaa gabayga sidaa u quruxda badan ee runtii aniga la taxajabay. Gabadheedii ma jirto aad u qaata adigu?
Gabadheedii ma jirto, waa gabadheedii waxyaalihii lagu keenayo buu ka mid yahay.
Marka tolo ma siinaa dadkiina daawanay? Hadiid ma uga dhignaa? War qof kastoo waa ma nahnaa qaado sidaad u isticmaal.
Waa Sidaa u niriba nagula dhuuqa.
Dee anigu horta gaar baan u isticmaalaya, idinkuna dagaar u isticmaalaya. Kolley qof kastoo qofkaaga la doono. Ama ma siin karnaa, ma hubinaa dadka?
Maya, waa u hibeen, Marwadii ma haye.
Maadaama tirida aanu ma hayo marwadii.
Waa hibey marwaduna dadkaa kasoo dhex baxda.
Oo ballansiiya.
Fariinaa dhex marsanaya.
Oo caadi usoo ballansanaysaa. Dee waa sax weeye, haddaa luuqa haddii lagu soo daataan hadhow hay soo eeday horey dad bad igu soo fasaxday.
Maya,
Abwaan, gabayan aad ula dhacay baa jira. Kolley horta waxaa jirta aan la yaabay, maad garanaysaa, maan moodahayn koonfurta Soomaali koonfureed amba asxaabteeda Muqdisho ku sugani. Waxaan isu tirinaynay awal inaanu anagu xagga suugaanta iyo dee af Soomaaliga aanu ka badino. Waan u qaadan waay habeen koowaad aan wada kulanad igu tiri gabayga anigaas kale amba anigaa murtida intaa culus miisaanka leh tiriyey. Ka war arrinkaas weli hore ma kusoo gaadho ma reer waqooyigu dee aad buu
Shaamo, arrinkaas tusaale kaaga soo qaadana. Waxaa jiro wadamo kubadda cagta ku fiican. Annaguna wadamadaas waxaa u nahay followers, raacyaala u nahay, oo kubaddiyaa uga dayanaa, waa dheelnaa kubaddii har iyo habeen. Laakiin wadamadaas oo kaleeto ma nihin oo lagu yaqaano. Haddana laacibiin Haddana laacibiin badana dalka ku nool.
Hoygii fanka ma nihin.
Marka waxaa ku leeyahay abwaaniin laacibiina Muqdisho ku noole, Hargeysa hoyga laacibiinta.
100%. Halkaa ma la odhan karayaa abwaanku halkan wuxuu u yimid ba inuu murti sido, laacib weyn noqdo.
In laacib weyn uu noqdo. In laacib weyn uu noqdo,
Oo uu suugaantiisii oo uu gudbiyo oo maaragtay uu fanaaniin uu dhiibo heeso. Horta heestaas samaysa ma jirta?
Way jirtaa.
Gabay gartee.
Way jirtaa.
Maxaa ka mid ah?
Heese badanaa jiro. Een, Waxaa ka mid ah hees jacayl oo arrin jacayl oo aniga i qabsatay ah. Ereyadeedu waxay ahaayeen: xusuusta bartaan ku dhiga beerkiiyo wadnahaa degnayd, lawaa ruux buuxiyo bukaan baan ahay dartaa.
Cajaayibaad.
Waxaan kuu booyayaa bil iyo sanadooyin badan, haddana kama baaqan karo inaan kuu baahdo oo dhibtaydaad biirisaa.
Haddana kama baaqan karo
inaan kuu baahdo oo dhibtaydaad biirisaa. Bilowga qisadeenna dheer buuggii laga qori lahaa, waraaqdiisoo bannaan ilmadu ku buuxiyaa.
Abwaan, suugaantaadu runtii anugu rumaysan waaye inaad suugaantan soo tiraysay ood adigu samaysay, uu iga dhaadhici weyday. Se adigaa dee maanta igu fadhigan kugu qanciyay showgii intaad igu timid Shaam Show, adigaa ummadda horteeda ka cadday inaad suugaantaa tiriso. Saad ii sheegtayna dee laacibo badan baa Muqdisho ka jooga, ha laga wada doonaan leeyahay. Hoygii fanka waad joogtaa kolleye. Waxaan rajaynaynaa fanaaniintana daawanaya inaad kolley heesa u dhiibi doonto, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waa rajeynaa.
Laba su-aalood baan isu kaa saaraya. Safarka Hargeysa u timid, mid horta waa iska cadoo dee fankii hoygii suugaantaa timid oo inaad suugaantaadii aad horumar ku samayso waan garanay taas. Qiso kaloo privately aan isku sheegsanaa jirta, qisadaas ma noo xidhantay oo waad barati baad nooga sheekeyn doontaa dambe mise haddaad noo soo bandhigi?
Wallaahi qisadaas waa noo xirnaane.
Waa noo xidhnaane, laakiin suugaan bay wadatay.
Laakiin waxaa jirta suugaan weliba meeshii laga rabay aan gaarin.
Noo soo kala reeb waaye.
Oo ku saabsan imaanshahaas.
Oo ku saabsan imaanshahaas.
Haa. Suugaan qisadaas horta waa haysanaynaa. Oo haddaan laab furnaano dhibaatooyin badan naga soo gaaraya.
Waay, laakiin waa qiso jacayl.
Laakiin qiso jacayl oo dhaba waaye. Dadkuna Ereyada ka dheehan doonaan.
Abwaanku muxuu ka yidhi? Abwaanku muxuu ka yidhi way qisadaas?
Waxaa Waxaa ka eri: habeen gudcuray leh, habeen gudcuray ahayd, haatufka anigaa lahaa, hamuun qof dareemayoo durtaba ka helaan ahaa, codkaa u hagaagsanoo dhuun laga heesay lahayd, cajiib hadalkeeda iyo qisadu hadimay lahayd, dhibkeedu mid uu hayoo daciif helay bay ahayd, maqalka ugamaan harine diirnax ha heshaan lahaa, miduu ku habsaday culays darteed hugmayaan ahaa.
isagoo suugaan ku cabiraya. Darteed hugmayaan haa.
Ha, ficil ku hag baan lahaa, martiyo hebel baan ahaa Hargeysa.
Cajaayiba.
Martiyo hebel baan ahaa. Dartaa nin habow ahoo halkan yimid baan ahaa, howraar qof sidaan ahaa, haddayda adaa lahaa, jacaylka hel baan lahaa, sheekada hubi baan lahaa, hoggaan u noqaan lahaa, haween mid ka dhowrsadoo dhabtuun hadlayaan ahaa.
Haween mid ka dhowrsaboo dhabtay hadlayaan haa.
Nikaax ku hel baan lahaa.
Nikaax ku hel.
Guur baan u horseed lahaa. Xusuus hore loogu dhigay huqdii ka tir baan lahaa, habkay jeceshahay nafteedu ha kaa hesho baan lahaa.
Ha kaa hesho baan lahaa. Cajaayibaad. Abaan suugaanta arday macalin ma wada noqonaa? Macalin ardaygaaga ma noqdaa? Kalaastee noo furay abwaan sansi maahe.
Macallimiin iga waaweynaa jira.
Maya, anu adaa kugu abtirsanayaa saacadda laga bilowbo, saacadda waa inaan kalaaskaaga soo xaadiraa.
Waa ogolah, waa ogolah.
Maxaa waayo suugaanta maasha Allah kaa soo burqanaysa iyo runtii agekaagu isma laha baan odhan karaa abwaan. Runtii anu dadka taageeraha khaaska ku ah ayaan ahay. Social media waa gaaban la socdaa, suugaantaada si fiican baan u daawadaa. Runtii waxaan odhan karaa abwaanada aan aadka u xiiseeyaa tahay ee da'da yar muddo intee leg ku jirto horta suugaanta?
Wallaahi horta
Ma xasuustaa goortii kuugu horeeyey eed isku dayda inaad suugaanta samayso?
Suugaanta waqti badanaa ku jiraa. Almost waxaa bilaabay 2017. Suugaan jacburaha iska sameyn jiray. Iyo suugaan dad hore intay tiriyeen aa iskuulka ka akhrin jiray. Marka asxaabta iskuulka ay camireen oo abwaanka, abwaanka, abwaanka la yiri. Marka waxaa is dhahay abwaanka maadaama lagu Waqtigii daabuurka aad iyo aad ma i dhaafi jirin.
Marka daabuurka ahayd, waqtigii daabuurka.
Suugaanta dad kale ka akhrin jiray, abwaan, abwaana la yiri. Xoogaa markii la ii camiran waxaa sirniyo waxaa leedahay ma samaysid oo bulshada la wadaagtid. Markaasaa suugaan yar yaraa iska sameeyey. Suugaantii markaa sameeyey xoogaa jacburay ahayd oo tixii tiraab ma kala aqoon. Waxaa dhacday nin odayaha intuu qabto wuxuu dhahay, nin abwaanimada aa sheeganaysid maahayd, sababtoo aa tixii tiraab ma kala taqaanid oo suugaanta deelqaaf kama ilaalin kartidba.
Markaasaa Ah.
Oo bayskii baad kala saarin buu yiri. Waay.
Laakiin hankiyaa igu jira. Waqtigaas anuu xoogaa iska jecelaysnaa, waxaa isira gabay deelqaaf aa ka ilaalis tiriyo. Gabaygaas ereyadiis waxaa ka mid ahaa: Ja-da gabaygu waa jaano horliya jiridda haasaawe, waayahan jacayl baan qabaa jiran idaynayne.
Cajaayibaad.
Jawaqiyo jujuub bayla haray, hadal jiriixaysan ma jaleeco aadmiga, mid baa ciribta ii jiiday oo aan jixaaskeed noqdo jeenkii uga soomay. Jirjiroole waayaha ibaday taanu jeel qabo ee jamaal quruxsan baan jamanayaa, jeegaan loo moodo, jacaylkuna jiliin maaha ee waa dareen jire.
Cajaayibaad, anugu jaadaan ku hadhayba.
Jabka.
Jaada gabayga markaa tiri baan soo hadhay anugu wadii jaajaalayso.
Waqtigaas kabacdi waxaa dhacday in suugaantii xoogaa xanuunsado. Taa xanuunsadee suugaantii iska dhaafay oo waxaa igu dhacay afqalooc.
Afqalooc.
Ha.
Waay.
Waa iska dhaafay suugaantii. 22gii wixii ka dambeeyaa nin dhalinyaraha oo saaxiibanahay oo saaxiibtinimadeennuna markii muuqaal ahaan markii la fiiriyo aad u kala fogto, isna nin gaaban waana nin dheer ah.
Adna Nin dheer.
Ninkaasaa aad igu dhiirigeliyey anuu sugaantii nacsan. Niyahow, dad kale xataa hala wadaagina, inta samaysid ereyada ani iisoo dir u dhihi jira.
Aan halka kaa dhex galo, abwaanku saaxiibtinimada dareen suugaan buu ku cabiray. Maxay ahayd suugaantaasi?
Waxay ahayd sugaanta ninkaas saaxiibkee u tiriyey. Waxayna ahayd: waxtarkaaga badan dareen weheshadaa ku walaashado, wadnaha ku taba.
Wadnaha ku taba.
Waad ii dhowdahay waqti kuu xun baan wacnaan ii sidine.
Wacnaan ii sidine.
Igu weynidaa.
Igu weynidaa.
Wehelkayga qureen wadka dhaafsan karo, saaxiib walaal ii wada noqday aanan waayi karin. Dhabtii waa adiga. Wanaag baa Ilaah kugu waarido, kaaga dhigay wardi oo weel kuugu shubay. Wiirsigaan jeclahay qosol inaad wadoon anna kuu warramo dhigaa ugu wacno.
Qof kastaba saaxiibkaa gabaygaa ula kaxtaasna tana way hibeynaa, abwaan.
Suugaantu mar hadday annaka naga soo baxdaba bulshada leh.
Shout out garee magaciisa saaxiibkaa.
Cabdiqani Axmed Geedi.
Abwaan, anigana maxaa ii diiday inaan asxaabtayda halkan ka share gareeyo oon ka shout out gareeyo, magacyadooda halkan ka xuso? Waxaan ugu horreysiinayaa taageerahayga koowaad, subscriberkayga koowaadna i siiyey, saaxiibkayga koowaadna ah, la taliyahayga ah, aabbahay Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Maxamed. Aad baan ku salaamaya bimacaan, waa saaxiibkayga koowaad, isagaan kow ugu horreysiinaya. Asxaabtayda kale een sida gaarka ayagana wada soconno, waxaanan iloobi karahayn Ismaaciil Axmed, waxaanan iloobi karahayn Cabdixakiin Cumar Shide. Sidoo kale waxaanan hilmaami karin, maskaxdayda ka bixi karayn, saaxiibkay Aamiin Saraamiin. Aad baa idiin salaamaya. Gabaygana anigu sugaantiis kuma cunaa, abwaan. Intaa aad ii tiri Adaa i dhahay.
Laakiin intaa dhihi lahayd anaa kuu dhahay.
Alla yar sharif, Allah karaameeyo. Abwaan, waxaynu doonaynaa inaynu dadka u yaro sheegno abwaanku hadda imise heesood baa u diyaara oo Hargeysa uu la imid, maadaama hoygii fanka imid, imise heesood baa dabka u saaran. Annaguna de aanu fanaaniinta ballamina kuna bal ninkan way noo martiya dee suugaantiisa meel dheer geeya, maadaama codkii leeyihiin.
Horta heese badanaa jira oo ii samaysan. Heesaha iyo suugaanta caadiga ahuna waa kala duwan yihiin. Heestu waxay ku fiican tahay in fanaanka bis lala wadaago. Xoogaa haddaa inta ka sheegno, haddaad suugaanta difaacaysa, soo maa?
Aad.
Suugaantaas waa lagu kala adkaan karaa, laakiin mar haddaa hees soo deysid, laxanaadan u rabin iyo fanaanaadan u rabina gaaraya. Marka suugaan badan way jirtaan oo heese badan way jiraan, insha Allah dadkuna way arki doonaan.
Abwaanku waa mid aad iyo aad sayn hadda xaggii hore ugu soo xusnay u dhiirigeliya bulshada, gaar ahaan haweenka. Maxaad ku dooratay haweenka inaad dhiirigeliso? Ma haweenka ma waxaad leedahay victim weeyaan, waa dhibanayaal? Maxaad u dooratay inaad haweenka si gaara aad usii dhiirigeliso?
Horta haweenku dhibanayaal maaha, laakiin waa dheefsidayaal la dhibay, dheefsidayaal la dhibay wey.
La dhibay oo yaa dhibay? Dagaal ba xilligeena gelinaysaa dumarlaan iyo raglaan.
Dad badanaa dhibay.
Abwan, dagaal hana gelin.
Dagaal ma geleyna.
Shaaha cabina, dagaal hanagu gelin. Dumarlaan hadday soo kacaan, waa tiim imika soo kacayo halistooda wata.
Maya, dumarku waa horta bini-aadanku Ilaahay abuuray dadka ugu karaamada badan waa.
Alla ciisik.
Ayagoo karaamadaas leeyihiin, haddana gabdhaha Soomaaliyeed waa nooga duwan yihiin dumarka adduunyada ku nool.
100%.
In dumarka aa dhiirigeliyo ama motivate gareeyo waxaa ku doortay, horta asa dhalinyaro ahaan badanka waalidkuna lama tacaalaan, oo waxaa nahay dad feeraha laga koriyo, badar laga dharjiyey.
Laakiin aan fikirka laga korin oo fikirka xor ka ahayn. Waxaa ku doortay marka maadaama gabadhii gurigii ay caqabado badan kala kulmayso, gurigii waxyaalo badanoo doonisteeda aysan ka shaqaynayn, in loo gudbiyo wax badan oo maankeeda anfacayo, wax badanoo uusan walaalkeed u sheegin inaa aniga u sheego, wax badanoo laga yaabo inuusan aabaheed u sheegin inaa aniga u sheego. Saasaa igu dhalisay inaan dumarka dhiirigeliyo. Tusaale haddaa kuu soo qaato, ase dhalinyaro ahaan, sida generally-ga dumarku guryaha ayagaa shaqada nooga qabto.
Waa lafdhabarta bulshada.
Haa, guryahana ayagaan caawiyo oo cunto kariskii, dhardhaqistii, hagaajiskii, wixii hooshii oo dhan ayagaa ahaay. Haddana ma niraahno shaqo culusaa noo haysaaye, aad baa u mahadsan tahay. Hadday noo qaban weyso.
Abo, raggu halka waxay taagan yihiin laa shukr calaa waajib bay taagan yihiin, oo waajibku shukri male, laakiin anu waxaan aaminsanahay Waajib maahaba.
Waajibkooda guteen. Waajib maahane.
Waajib maaha.
Waxaa waaye culays annaku aa lahayn oo iyadu ay dusha saaratay waay.
Diiniyan waajib
Marka
Laakiin dhaqan ahaan baynu dee waxaad moodaa mararka qaarkoodna aynu ka yar baxayno nolosheenii hore oo noloshan softinimadii kusoo badanayso. Tusaale, dee weligeed wax inagu cusub maaha inay inaan shaqayso, guriga ka shaqayso, ninkuna dibadda uu qabto. Wax cusub maaha, wax soo jiray weeyaan. Waana dee mas-uuliyadihii rag iyo dumarku marley way kala duwan yihiin, laakiin waxaad moodaa casrigan dambe iyo dhalinyartan dambe in la yaraa khalad fahmay oo la leeyahay dumarka, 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 dumarka. Aan waxaan aaminsanahay diinteena Islaamku xaqoodii way dhamaystirtay, rag iyo dumarba. Sidoo kale dhaqankeenii hore anu ma aaminsan inuu xumeeyey, anuu dumarka xumeeyey, waayo waxaana nagu soo koriyey had iyo jeer. Soo imika inta maleki dee bulshada Soomaaliyeed ma kusoo kornay. Anaga waalidkii waxaa nagu soo koriyey: waar inanta, waar inanta ha la daayo, ha la siiyo karoonaada, iyadaa saxan. Iminka waxaad ku xasuustaa dhaqankii oo kale, gabadh iyo wiil haddii ay iskhilaafaan, gartayaa qaata Oo la siiyaa, loo jaraa?
Gabadha. Gabadha.
Gabadha, soo maha? Anu markaa ma aaminsanay. Maybe inaad fikirkayga ka duwanta, waad ka jawaabi karaysaa in dhaqanku uu xumeeyey hablaheena.
Horta Shaamow, waa dagaalana gelis, laakiin dagaalku inaan galnaa diyaar unahay. Horta waxaa jirta
Aroolaal, anu dagaalka waan ka cududaarnayaa dagaal gelka hay jiidin.
Arrin maalmahan social media ka socotay oo nin walaalkeen oo aqoon-yahan ah, Ilaahay ha karaameye, Aadan Sahan, arrin uu ka dhawaajiyaa jirta.
Aadan Sahan waa ku salaamay.
Arrinkaasa waxaa ka leeyahay laba erey. Aadan Sahan horta rasuul maaha.
Aad.
Annaka risaalo noo sida. Waa nin aqoon-yahana Ha, oo fikirkiisa leh.
oo fikirkiisa leh. 100%.
Arrimuhu ka hadlay, arrimaha uga laabanayo waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Oo ma ku dhigantay?
Ha. Gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu dhahay, dhaqanka wuxuu samayn jiray inuu dhahay 100 geelaha gabdhaha laga dhiibi jiray, laakiin rag baa dhiibi jiray, rag baana qaadan jiray. Laakiin taas gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka leeyahay, haddii adiga aan lagugu maamuusayn 100kaas geelah oo adiga dartaa aan loo dhiibeyn, inta soo baxdida aniga iga dhiibi lahayd.
Abwal, laakiin isagu wuxuu ka jeeday 100ka geela magac ahaanunbaa loo bixin jiray oo inantaa lagu bixin jiray, laakiin inantu maysan qaadan jirin 100ka geela. Taas soo ka hadlay.
Su'aala ku weydiinaa, Shaam. Shaam ahaan waxaa ku weydiinaa, gabadha waxa waalidkeed la siiyo oo yaradka ah iyo meherkeedu ma isku darsan yihiin?
May.
Waa kala soocan yihiin, soo maa?
Waa kala soocayin.
Gabadhuna meherkeeday leedahay.
Midna waa sooriya, midna waa waajib dee.
Gabadhuna meherkeeday leedahay, waalidkuna waxay leeyihiin yaradkaas iyo sooriyadaas.
Sooriyadaas aad.
Yaa Aadan Sahan miduu yiri uu ku qaldan yahay waxaa waaye, gabadha wuxuu dhahay sooriyadii iyo yaradkii maysa qaadan jirin. Gabadha 100 geela qorigii lagu ilaalin lahaa inta laga bixiyo waalidkeeda la siin jiro, heblaaya laga dhiibaa la dhihi jiray. Meherkeedana way qaadan jirto oo 22 neef oo aryaa la siin jiray. Horta dhaqanka meeshaasu gabdhaha sidaasu gabdhaha u karaamiyey. Qodobka labaad oo ku laabanayo waxaa waaye, wuxuu dhahay gabar ree hebelaha meeshaas lagu kufsado markii la dhaho, qabiilku waxay uga dagaalami jireen waxay ahayd inay sharafkooda difaacdaan. Wuxuuna dhahay dumarka 150 aa loo kala sameeyey raggii dumarkii.
Waay, waa fikir hoose.
In loo kala sameeyey adigaa sheegaya. Horta Aadan Sahan ahaan waxaa sheegaya in dumarkiina 50 laga dhigay, raggiina 100 laga dhigay.
Oo suu sheegaya.
Wuxuu yidhi dhaqankeenu waa midka gabdhahana 50 ka dhigay, raggana 100 ka dhigay.
Isagoo dhaqanka eedaynaya.
Haa. Waxaan leeyahay marka Aadan, 100 haddaa raggii laga dhigay, gabdhihiina 50 laga dhigo, adigu aa noo sheegto dhaqan ahaanna asaas aaminsannahay, waxaan ku weydiinaa gabadhii oo 50 ah Markii qadaf yar uu soo gaaro, qabiil kale ay dhibaato u geystaan, lagama heshiiyo, dagaalkaas dagaal culus uu noqdaa. Sidee gabadheena loo soo gaaray al dhahaa. Ninkii boqolowga aa ku sheegto in saa'id loo karaamay aa ka dhigtana, haddii wax gaaraan waa laga heshiiyaa. Dhaqanku marka ma bulsho rageeda mise waa dhaqan loo siman yaho rag iyo dumarba wax baara leelaho oo 50-50 ah? Waa dhaqan loo siman yahay, dhaqan asluubaysan. Mid kaleetaa raacina.
Qodob kale.
Waxaa jirto Cumar bnu Khadaab wuxuu ka mid yahay casharatu lmubashiriina fi ljanna.
Filjanna.
Haddana dhaqankii jaahilnimo ee Carabta asagoo raacayo uu gabadhiisoo garkiisa ciid ka jafaysu god u qadaayo.
Aad waqtigii jaahiliyada.
Oo Carabtu way duugi jireen, dhaqan ay ku heshiiyeen gabar markay dhalatay in la duugu ahaa. Wadamadan galbeedka waxaa jira dumariro badan oo ikhtiraacyo sameeyeen, ikhtiraacyadan fiisigiska, ikhtiraacyo caafimaad oo laakiin magac rageed lagu qoray, iyadoo laleeyahay dumarku ma noqon karaan sidaas.
Oo lagu tixgeliyey. Casrigan mise waqtigii hore?
Waqtigii hore.
Ha, waqtigii hore lama tixgelin jirin.
Dumarka lama tixgelin jirin.
Caddaan iyo madowba.
Caddaan iyo madowba. Carabtu sidoo kale ahayd. Laakiin weli Shaamow ma aragtay odayaal Soomaaliyeed oo inta fariistaan isku raaceen oo dhahayaan dhaqankaas dumarka ha lagu dhibaateeyo?
Weligay ma maqlin.
Weligeed.
Waataan ku leeyahay aanu dhaqanka laygama soo maro. Waxaan layga soo marayn dhaqanka Soomaaliyada, walaal, watin ku wada kornay, inanta daaya, inanta hala hadlina, inanta u dhibriya. Hadda imika suuqa Hargeysa haddaad tagto, waxaad arkaysaa inan nin dhan oo sarkaala halkaa ka laalaada oo cararka cartaaba laleeyahay, cartaaba wir laleeyahay. Sababtaa maxaa keenaya?
Nin raga maanta markaa isqaba, nin raga markaa xoogaa wax isku khilaaftiin dood oo gacan idin kala gaarto, war ragaa tiinyadana waa ku kala hormarteene kala leexdaa la idin leeyahay.
Laakiin ayasan dadka taageersan afkaartiisa aanu ka qodobo badan uu sheegay oo ku taageersan.
Laakiin Qodobo ku saxan yahana way jiraan, Qodobo uu ku qaldan yahana way jiraan.
Aad, aad.
Midda kaloo Aadan Sahan ugu weyn oo ka qaldan waxaa waaye, waxaa la yidhi gacmo geel jire hoosaa loo meyraa.
100%.
Rag markaa wax u sheegaysid si waadaxa ugu sheegaya oo waxaa leedahay qodobkaas iyo qodobkaasaa ragga laga haystahay ha laga saxo. Laakiin gabar ayagu iska caadifadaysan, dhibaatooyinkooda nololeed ay haystaan, haddana inaad dhibaatadii xasuusisid ama Aadan Sahan madaxweynihii hore ragga dhan intuu soo xiro uu leeyahay dhaqankan toosan raaca.
Dee may walaal, horta waynay toosinayaa. Waxaa jira
Ragga dhan intuu meel iskugu keeno amuu leeyahay Aadan Sahan dhaqankan raaco, u hogaansanaada.
Abwaan.
Waa maya.
Anu pointigan ku taagan ku sheegayaa, aan anu Aadan Sahan ku taageerayo. Horta waqtigan imika lagu jiro isagoo ayuu ka hadlayaa si guud.
Sax waa.
Waqtigan lagu jiro waxaynu aragnaa hable la xumeeyey, hablo la leeyahay xumaantooda lasoo bandhigayaa, ceebihii meydkii baa diintu inagu tiray xurmuu leeyahay, dee hala asturo, soo ma? Inan dhan oo nool oo xay oo nool oo reer ka soo jeedo oo rag la walaalo, rag dhaleen, ayaa ina yar intuu muuqaalka duuba soo qarxinaya oo soo muuqaalkeeda soo baahinaya. Isagoo Aadansa wuxuu ka hadlayaa waxa xumaynaya ee kufsanaya ee dilaya ee gubaya ee waqtigan lagu jiro, maha waqtigii hore. Aan waqtigii hore wuxuu ka yidhi ma garanayo, laannu xalqadda ma waa dhamaystay, laakiin intaan ka daawaday waxaan ka fahmay inuu raggii uun leeyahay dhaliishan qaato oo muxuu hayey dee hablaha ha loo dhibriyo oo ha loo naxariisto. Marka anu dhankan waan ku taageersanahay.
Aadan wuxuu dhaliilaya ragga maaha. Aadan Sahan haddii ragga uu dhaliilayo, nin raggaa ahay oo dhaliisha ragga waa qaadan lahaa, waana apologize-ana ka bixin lahay. Laakiin Aadan wuxuu dhaliilaya dhaqanka, waa dhaqankuna rag iyo dumar uu ka dhexeeya.
Dhaqanka waa bulsho ay samaysatay.
Bulshaa samaysato oo rag kaliya ma samaysan. Aadan Sahan hadalladiisa waxaa jira muuqaal hore uu ku sheegay, uu dhahay bulsho ahaan ragga waana la liidaa.
Horta waa bilaadan wuxuu ku talaxtay abwaan.
Wuxuu dhahay muuqaal waxaa jira uu leeyahay Aadan Sahan, ragga markii la korinayo nolol adagaa lagu koriyaa. Waxaa la dhahaa dumar maa tahay, maxaa la calaacale, ma dumaraa tahay waxaas u adkayso, ma dumaraa tahay laliihu dhaha. Shalayna muxuu dhahaa ragga waa la dhibaateeyaa, maantana dumarka waa la dhibaateeya. Oo dhaqanku yuu u roon yahay marka? Raggii dumarkii baa hadduu dhibaateeyey, xaggee u roon yahay dhaqankii?
No, anigu maya.
Bulsho ahaan lab iyo dhadigaa ka koobannahay.
100%.
Lab iyo dhadigaas mid hadduu u roon yahay dhaqankii, midka kale u xun yahay.
Okay, abwaan, adigu si Okay, adiga si taargeda ma waxaad leedahay macnaha hablaha, maadaama hablaha u say suu kay qabaysiinaysaa dooda Aadan Sahan baan kasoo horjeedaa, hablahana waan dhiirigeliyaa.
Mid hadduu u xun yahay, midka kale u fiican yahay.
Oo hadda ka hor bay soo sheegnayoo inuu abwaanku yahay dee social mediahana oo la socdaa inaad hablaha dhiirigeliso, hablaha tirahda dee hablaha xidhiidhada laga baxay aad suugaan ku cabirtay oo suugaanahaaga ay kamid yihiin inaad hablaha ku taageerayso. Haddana laakiin Aadan Sahan oo u doodaya hablihii oo leh war ragow waynu xumaynay hablihii oo ku talax tagnay aynu ka joogno, ma qodobkaas ka soo jeedaa? Wax laga soo horjeesan karo maaha.
Aniga kama soo horjeedo in dumarka loo doodo.
Maxay tahay pointkaaga ka soo jeeda?
Ee dhaqanka in loo gafo diida.
Si uu gafeeyo dhaqanka markaas?
Dhaqanka wuxuu ugu gafay inuu yiraahdo bulsho dhan oo Bariga Afrika ka jirto oo deegaan dhan iyo dal iyo dad israacsana, inuu yiraahdo wax dhaqan ah oo ay dumarka ugu naxariistaan ma jiraan, wax qaldan waa.
May, taas way fogtay.
Aniga nin Ilaa aniga nin ragaa ah, asaguna waa nin raga.
Hadalkaas ka yar taraarax.
Aniga waxaa dumarka u dhiirigelinaya turaale igu jiro waa oo dumarka ugu naxayo.
Isagu wuxuu ugu doodaya oo turaale ku jira, soo
Isagana wuxuu ugu doodaya turaale ku jiro waa.
Dee labadiina waa
Marka Aadan Sahan waxaa isku qabanaynin waxaa waaye, ragga Soomaaliyeed dumarka way dhibaateeyaan iyo anigoo ragaha sheega misqabane.
Oo leh Oo leh raggu ma dhibaateeyaan.
Ya. Ya.
Adiguna waxaad leedahay ma dhibaateeyaan.
Aniguna ma dhibaateeyo, ragguna way dhibaateeyaan, raggii waa iska socday.
No.
Aadan marka waxaa leeyahay
In general bisuu ka hadlaya sidii ku jira ragga. Imika markaan leeyahay raggu way dhibaateeyaan, Adigaa ku jira, isagana wuu ku jira.
Asagaa sheegaya.
Isagu pointiga abwan aan anigu ku taageersanan hadalba ka gelin karahayn. Marleyba haddii ay meeshu gabadh timaado, madaxa inoo saaranta inaynu ka kaftanno, ka hadallo. Haddii uu inagu canaantana dawaynu qaadanayna. War walaa Aadan, thank you so much baan leenahay, waana dhiirigelisay, waana bogaadisay. Annaguna inta xun.
Anakuba intaa le aniba hay qalad fahmin, bulshadanu yaysan qalad ii fahmin. Waxaa leeyahay aniga dumarka in loo doodo kama soo horjeedi, laakiin waxaa leeyahay Aadan Sahan xoogaa hadalka wanaaji.
Intaas ugu soo koobaysa.
Dumarka waa u wada naxariisanaynaa, dhiirigelinta waxaa ula daba taaganaa, ayagaa u naxaynaa, ayagaa u roonaanaynaa, ayagaan leenaha xuquuqaa ka maqan, laakiin xuquuqdii si wanaagsan oo ula raadinaya, dhaqankii yaanaan sii nacsiin.
Walaal, taa ma aaminsani.
Ya?
Taa abwaan ma aaminsani. Dumarka xuquuq baa ka maqan, hadalkaasi waa hadal fog weeye. Xuquuq ka maqani ma jirto abwaan, waayo diiniin xuquuqdii waa loo dhammaystiray. Dhaqanka qudhiisa waa taa aan kuu sheegay, aan kuleeyahay anuu dhaqanka eeg abwaan, anugu Aadan Saan wuxuu leeyahay maan dee si fiican u daawan oo muuqaalka markaan maan dhamaystay, laakiin intaan ka dhamaystay waan kaga taabacay oo waan raacay. Waxaan u raacay wax kale maaha, markaan arkay inuu leeyahay war raggiinan xunxunu dumarkii wax kasta ku sameeyey ee dilay ee garaacay ee kufsaday ee xumeeyey ee fogeeyey, intaa waa ku raacaya iyada. Intaan ka daawaday clipkiisa maan dhamaysano, min bidaaya ilaa nihaaya maan dhamaysan.
Shaamow, hadalkaagaa wax yar kaa fahansiina.
Qaybta dhaqanka laakiin
Waxaa dhahday xuquuqda ka maqan wax xagee? Hadda adiga sooma lihid waa la dhibaateeyey dumarka oo dhib baa loo geystay. Xuquuqda ka maqan dhibtaas xuquuqdeedii Waxaa u Waxaa u raadinaynaba oo xuquuqaa ka maqan aan ku leenahay.
Taas waa dembi. Taas waa dembi. De walaal waa la siiyaa.
waa intaas dembigaas caqabadiisii inaan ka hortagno oo wax wanaagsan loogu bedelo.
May walaal waa la Absolutely, isku meel umayn joognaa abwan, laakiin pointigan ka hadlaya wax weeyaan, waxaan diidaya dood naga noqoto moogta. Fikirkan anuu sheegay wax weeyaan, macnaha dumarka haddii la yidhaha xuquuq baa maanta ka maqan, dee xuquuqdii diintii baynu dee nahinay, dee waxba mayna soo reebin soo Eeg, xuquuqda markaad leedahay way maqan tahay.
Ma diintu
Eeg, xuquuq way jirtaa, laakiin qayb baa maqan oo wax la qaadan karo, laakiin xuquuq baa maqan.
Xuquuq oo dhan kama maqna.
Qayb saas hadalku noqonaya soo yariddu qayb baa maqan.
Maya. Hadalka si waxaa laga yaabaa nina si u dhe, nina si u qaado.
nina si u qaaday.
Hadalka waxaa waaye dumarku diintuna way karaamaysa, dhaqankuna wuu karaamay.
100%.
Anakoo raggana waa karaameynaa oo dumarka la'aantood ma soconno.
Laakiin saqajaan nagu jiro diyuusa lama waayo.
Waxaa jiro waxaa la yidhi baddoo dhan hal malaaya qurmiyo.
Aad.
Ragguna suurad xumaynaya way jiraan.
100% oo magaca iyo magtiyo muuqaba nagala siiyo oo laakiin dayuus oo wax kalaa.
Caqabada dumarka haysato intaas waaye. Waxaan isku dayaynaa in ayagana maankooda aa dhisno dumarka.
Aad.
Ya.
Aad.
Inta maanka yaroo raggaana aan ka qabanno.
Fariin baan u diraya raggaas. War walaalayaal, dumarku waa caar. Ilaahay baa maaragtay mas-uul inooga dhigay oo qawaamada laguu sheegaya wax kale maaha inaynu mas-uuliyadda u qaadno, calankii hoggaanka u sidno, si wanaagsan u dhaqno ayuu Ilaahay inoogu talagalay. Cirdigeeda, sharafteeda, jismigeeda, wax kasta oo iyada ku saabsan inaynu ilaalino ayaa Ilaahay inoogu talagalay. Markaad inan walaashaya aad waxaan ku yidhi muuqaal foolxun ka keenayso, ogow adigana waa dhitaala ku taala. Allah subxana wataala waa caadil moogte. Waatu lahaada azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika. Waa dhitaal de wax loo dhigay weeyaan, wax ka tegaya maa soo ma. Marka ragga waxaa samaynaya iyo ragga dumarka kufsanaya iyo ragga caayaya, imika waxyaabaan la yaabay abwaan in raganimada ku jirin baan la yaabaan kuu sheegaya. Waxaad arkaysaa nin dhan oo intuu TikToka live soo koro, hadda waa nin boqolaa, inan intuu soo qabsado la soo koro wuxuu doona ku dhehaya. Abwaan, waxaa mayna dhaqankeena waxaa muuqoon. Marka dhaqankeena markaan kuleeyahay muu xumayn, dhaqankeena waxaa muuqoon ragga dumarka caaya amba aflagaadeeya xaal baa laga qaadi Xeera ka yaal, xaal baa laga qaadi jiray, waa la xaal marin jiray inanta saa lagu sameeyo.
Xeera ka yaal.
Hadda wixii ma jiro, dadkii modernization baa la galay oo horumar iyo tadawur iyo waxbaynu sheegaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaynu yar Xaglinay guntiga gunaanadkii barnaamijkeena. Abwaan, waxaan rabaa, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa adigu fikirkaaga intaan guntiga gunaanadkii aan barnaamijka soo xidhin? Macnaha waxaa jirta iyaduna silsilad aad adigu ku dhacdo ka qayb qaadatay. Silsiladda magaceeda muxuu ah?
Digriga Xubbiga.
Digriga Xubbiga. Digriga Xubbiga qaybtaad ka soo gashay?
Digriga Xubbiga horta wiilii gabar reer Hargeysa ah, laakiin qisadooda isbarasho ay ka bilaabatay magaalada Riyaad ee Sacuudiga ahayd. Wax badana looga sheekeeyey, fadhiguna waa nugu dheeraana haddaan ka sheekeeno.
Waay. Laakiin suugaan aad ku leedahay miyay jirtaa?
Suugaana ku leeyahaa jirto oo maanse la yiraahdo Abuur Duni Kuwa Aflaxa.
Afar tix hadaad nooga sheegto, afar beet.
Waxaa ka mid ah: Ilow daqarkii Riyaad ka daahiro oo hatabin xusuusta dareen dibdhiga dantiyo hamigaad lahayd.
Weli ma soo publish garaysay? Ma soo baahisay?
Weli ma soo baahay.
Maxaa ku dhacay talo? Maxaa soo baahi weyday? Maxaa caqabadaa jiray?
Caqabadaa jireen. Insha Allah mar dhow inaan soo baahiyaa rajeynaa oo bulshadan
Insha Allah. So podcastkan wuxuu fursad u helayba inaan Digriga Xubbiga aanu qaybtaadii ka helno. So ma nagu soo celin kartaan yar tixda in yaroo ka mid a?
Ereyadeed waxaa ka mid ahaa: Halhaysyada dooranay abwaanadu soo direen.
Ereyadeeda.
Ogaaday dareemahay qisada kula doodayeen, haddaan helay daawadii fariin dunidii ka timid.
Cajaayibaad, haddaan helay daawadii.
Rabbaa daacad kaa dhigee tusaalaha ila dareen. Dunidu waa cashar isxiga, dhibaato duruus ku bara. Waxay dumisaa rajada miskiin dabarkeeda xira. Midaan warkeed doonahayn oo aan u dadaalahayn ayay daba luudaysaa. Ma eegto dareen jacayl, diiwaankeeduna ma qoro. Cidaan diradira ahay naxliga ku dabaalanayn, sharafta duubkeed ma helo. Ilow daqarkii Rayaad ka daahiro oo hatabin xusuusta dareen dibdhiga dantii hamigaad lahayd. Nasiibkii daraad ha oran midaan nolol doonayo dabiibkaygana ahayd ayuu dunidii ka waday. Waxbuu kula doonayaa xiskii ku daryeeli jiray. Oraah buu duubayaa, uurkuu ka ducaynayaa, rajuu kula daydayaa tijaabada doorar kale.
Cajaayibaad.
Waxbuu kula doonayaa xiskii ku daryeeli jiray, oraah buu duubayaa, uurkuu ka ducaynayaa, rajuu kula daydayaa tijaabada doorar kale. Haddaad duca iga rabtana qalbigaagu ha ii degay, noolaha daydayo midoo abuur duni ku aflaxa.
Abuur duni waa abwa. Suugaantaada fadhiga ku dhamayn kari mayno. Haddii ay codsadaan asxaabta nagu xidhanayna daawanaysa, maxaad u ballan qaadaysaa inaad halka soo fadhiisto part two, sheekadeeda iyo qisadeeda iyo suugaantii wada socotay inaad nooga sheekeynayso? Ma damaanad qaadaysa?
Waa damaanad qaadaa. Waxaa rajeynaa Waxaa rajeyn asxaabta dalabkooda horta u fiirinaynaa.
Maxay ku xidhantay laakiin?
Sham Showna way bilaabatay. Insha Allah wada shaqayntu way sii socon doontaa iyo kasoo muuqashada kasoo muuqana.
Inaynu wax badan aynu fadhigan noqon kii ugu horreeyay uu noqday, laakiin kii ugu dambeeyay.
Madallo badan inaan ku kulmi doono insha Allah.
Abwan, laakiin codsi baan rabaa u dambeeya. Hal suugaan aad uga helay baa jira. Dhalinyartii maanta waxaa laga sheekeynayaa qalbi jab, waa la wada qalbi jabsan yahay. Jacaylaa la iskaga baxay. Dadku waa wada ooyaya. Saacado la isbalansanayay, TikTokana waan arkaynay, social media trending ahaa wiigii ugu dambeeyey. Wiigii ugu dambeeyey. Qaybtaas dhaymaad u samaysay suugaan dhaymaa oo dhayaysa dadkaa qalbiga jaban, especially hablaha. Aad siyaar xaqiisa maxay odhanaysa suugaantaas?
Maansooyin dheerdheera horta dumarka ma hagrano, maansooyin dheerdheera kula taliya, laakiin maansada ugu yar waxaa waaye ilow murugadii shalayto, ku noolow maalintaada, mawjadaha xalkooda keenso, adigu maslaxada abuuro, rajaday muhanayso ruuxdu mowlaha ka dalboo ducayso, magansiga qofkii ku liido baahida ka mudane adkayso, magansiga qofkii ku liida baahida ka mudane adkayso.
Waa hadal culus oo dhiirigelin.
Bulshada markii abwaan aad tahay inaad door kasta u istaagtidaa la rabaa. Mar doorkii dhibanaha aa u istaagtid oo jacaylkii aad jeshid, marna doorkii kasoo horjeeday oo ahaa inaad bogsatay, marba door inaad ciyaartid waa.
100%. Abwaan, aad baad ugu mahadsan tahay inaad Sham Show Podcast nagu soo booqatay. Podcastgeenu waa podcast aan ugu talagalnay inaanu dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba daafaca caalamka joogaan aanu ugu soo qabanno oon usoo fadhiisino dad yowga muunada ahee labeynta bulshada la odhan karo, sida imka abwaan Batraan oo kale iyo kuwii horeynu hore usoo qabanayba. Ballantaadiina doo halkeedii aad noo qaaday.
Waa halkeedii.
Haddii aad soo dalbataan, insha Allah taala, waxaan rajeynaya silsiladaas uu qeybtiisa iyo characterka uu ka ciyaarayso inuu inoo jili doono insha Allah. Xalqadaanu si qurux badan oo ballaaran aynu halkan uga fadhiisan doono, laakiin dalabkiina ku xidhantay. Abwaan Batraan, shaaha iyo abwaanku si isku yihiin talow? Ma baraadkaad jeceshay mise kafeega?
Waxaa la yidhi ragna waa shaah, Sheeko.
dumarna waa sheeko. Okay, ka war haddaynu wada tijaabino, dhadhamino.
Waa tijaabinayna.
Dhadhankaadaa ka warrami doona, laakiin private ka dhig abwaan, ilaa anaa soo sameeyey, ha igu fashili meesha.
Lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo.
Maqaaxiyaan horena waan hadda.
Lagama sheekeyn karo.
Okay, Daawade, aad baad u mahadsan tahay haddii baad halkan soo gaadhay. Waxaad ka mid tahay asxaabta sida joogtada nagu xidhan. Waad mahadsantahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga. Fadlan Shaam Show ku xidhnow. Haddii aanad subscribe garayn, waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe noo taabato. Amaano Allah.